Macluumaadda dhinaca teknolojiyadda heerka sare ee loo yaqaano ama dadku ay u galan og yihiin dayax gacmeedada ayaa markii ugu horeysay soo saaray khasaaraha aadka u xooggan ee Israa'iil loo geystay, ayadoo wadamada reer galbeedku ay si aada isugu dayeen inay qariyaan ama cawajaan xogaha la yaab kale. Waxaa la ogaaday kolkii ugu horreeyey in xarumihii militariga Israa'iil ay burbureen. Israa'iil oo isticmaalaysa warka loo yaqaano qodobka sharciga loo ay meel marsatay baarlamaankoodu ee loo yaqaano in khasaaraha militariga aan laga hadal, la faafin, islamarkaana aan la sheegin, ayaa u adeegsatay shacabka iyo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil labadaba inay ka gabaangaabsadaan, indhahana ka lalayaan waxaa dhacay. Laakiinse kolkii ugu horreysay ayaa satellite ay adeegsatay jaamacadda Oregon State University loo yaqaano OSU waxa ay sheegtay in ay ku ogaatay xogo aada u xoogan oo muujinaya in waxa ku dhacay Israa'iil ay ka wen yihiin waxa dadku ay og yihiin. Markii dambena xogaha waxaa faafiyey wargeyska dalka Britain kasoo baxay Telegraph, oo kamid ah wargeysyadii sida aadka xoogan u taageerayay Israa'iil, iyadoo oo sidoo kalena kamid ahaa wargeysyadii sida weyn u abaabulayay una bunbuninayay dacayaada dhinaca dagaalka ee war propaganda loo yaqaano ee Israa'iil lagu fahneynayay. Hase yeeshee haddeerta waxay ogtay arrimuhu inay xogta oo dhan isku soo dhacday. Wargeyska Britain waxa uu sheegay in dhinaca waqooyiga Israa'iil iyo dhinaca koonfurta Israa'iil, qaybo ka mid ah bartamaha Israa'iil ee xaruntii dhinaca logistiga, xaruntii waranwareynta iyo xaruntii weyneed ee dhexe ee ku taalay dhinaca waqooyi ee ciidamada iyo aagga lamadegaanka ee Israa'iil ee koonfurta iyo bartamaha, intuba ay u muuqdaan in uu jab aada u xoogan uu gaadhay, halkaasna saraakiil aada u badan lagu gabawaray. Sidoo kalena ay u muuqato in burburka diyaaradaha khasaaraha aadka u xoogan ee ka dhashay ay tahay mid aada u xoogan. Dadka aada u falanqeeyey markii ay arkeen muuqaalada iyo sawirada uu qaaday mid kamid a barnaamijyada tiknolojiyadda ayaa muujinaya in Israa'iil burburka gaadhay uu yahay mid taariikhi ah oo xitaa aan gaadhin dagaaladii labada ahaa ee Carabta ay la gashay ee kii 1967-dii iyo kii 1973-dii, xataa uusan gaadhin gantaalihii ee uu Sadaam Xuseen uu la dhacay sanadka 1991-dii ee dhowrka xaba ahaa. Inkastoo Israa'iil iyo ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka labaduba ay tibaaxeen inay 84% ay qabteen gantaalihii waddanka Iiraan, haddana sida ay sheegayaan khubarada dhinaca jaamacadda Oregon State University, waxa ay leeyihiin arrintaasi wax caddayna looma hayo. Waxay kaloo sheegeen in ay Iiraan isticmaashay khidad aada u heer sarreysa, khidadaas oo ahayd in diyaaradaha droniska ah ay u isticmaalaysay in barnaamijyada dhinaca difaaca ee Israel ay noqdaan kuwo aan fariirsan oo 24-ka saacba mashquul ah, dabadeedna ay dabamarteeyaan teknolojiyada kale bartilmaameedsan, taasoo ay ku jiraan gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale kuwa cruiska ah, taasoo ay Iiraan ay ku liishaamaysay fadhiisimo kala gedgedisan oo ku yaala gudaha iyo dibadda, meelaha saldhigyada ah iyo sidoo kale magaalooyinka bartimahooda iyo dhulka agabyada istaraatiijiga ay yaalaan. Israa'iil, yes, way xakamaysay in ay xogtu aysan banaanka u bixin, laakiinse ma aysan xakamee karto ayaa layidhi satellite-ka Maraykanku hadeerto, gaar ahaan jaamacadda madaxa banaani ay u dirtay. Wargeyska Britain waxa uu sheegay in khasaaraha weyn ee ka dhacay xaruntii logistic ee ciidanka ay keentay inay ku burburaan agabkii ugu weynaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga tuturroonaaday gantaalihii difaaca ee Iron Domka Israa'iil ay ku tooqisay iyo xataa kuwa Maraykanka laftooda oo qaarkood la dabamarteeyey. Inkastoo ay sheegeen inay Israa'iil isticmaashay waxaa loo yaqaano the military censorship laws, kaasoo ah sharciga dhinaca militariga in aan haba yaratay xagihiisa aan xogihiisa aan la qaadan oo aan la xagxagan, sidoo kale aan wax laga keenin, haddana tan isma hortaagayso ayaa la yidhi arrinta dhabta ah ee goobta ka dhacday. Intii ay socotay warbixintu waxaa kaloo la ogaaday in wargeyska Telegraph uu fasiray qaybo ka mida muuqaallo uu ku tilmaamay inay muujinayaan in xataa xarumihii dhinaca tiknolojiyadda soo saari jiray, gaar ahaan gantaalaha Iron Domka, ay Iiraan si toosa u tumaatiday. Sababta Iiraan ay gantaalaha oola dhacday, ayuu yidhi, xarumihii dhinaca markay noqoto istaraatiijiga ah ayaa waxay ka mid ahay inay iyagana ay ka yaraysay wax soo saarka dhinaca gantaalaha difaaca. Wuxuuna sheegay in diyaaradaha suicide-ka ama kamikaze ee Israa'iil ay Iiraan ay isticmaalaysay ay ahaayeen kuwo u socda shaxnad shaxnad, raxan raxan, koox koox ama saadoons, iyagoo sidoo kalena ay boqolaal ay kusoo gemisay. Iiraan ayaa isticmaashay istaraatiijiyadda kahortagga iyo sidoo kale dabamartaynta. Istaraatiijiyadda kahortagga macnaheedu wuxuu ahaa inay hawada Iiraan iyo udhaxaysa Israa'iil, ta udhaxaysa Ciraaq iyo Suuriya, iyo sidoo kale tan udhaxaysa qaybo ka mid a dhulka ay isticmaalaysay Urdun ay ku soo farraqday diyaaradihii ugu tirada badnaa ee drones, taasoo yaraysay, khalkhal la gelisay diyaaradihii dagaalka ee Israel inay cerceeraan, qaarkoodna la soo daadiyey. Qaar kamid a wararka ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha Israa'iil laga yaabo inay ku dhaceen wadamo kala duwan, kuwaasoo ay Israa'iil iyo sirdoonkooda iyo dalalka galbeedka intuba ay ku guuleysteen inay dhimaan. Wararku waxay sheegayaan ama ay caddeynayaan haatan In weerarkii ugu dambeeyey ee dhinacyada dhex maray uu ahaa kii ugu darnaa. Warbixintan satellite-ka ah ee hadda gabagabada aan marinayo waxa ay muujinaysaa xog aada u ballaaran oo ka qarsoonay dadka iyo sida duqeynta labada dhinac ay isku dhaafsadeen ay u ahayd mid aada u daran. Magaalooyinka burburay ee dhinaca gudaha Iiraan iyo gudaha Israa'iil labaduba waa kuwo fajiciso ku noqday, ayaa layidhi, qaabka ay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa daroonka ah ee la isdhaafsanayay waxtarka u lahaayeen. The Telegraph, wargeyskan oo wargeyska dalka Britain ka soo baxa, wuxuuna sheegay in xogtan oo dhan uu ka ururiyey kadib markii jaamacadda Oregon ay ururisay wuxuu ugu yeedhay barnaamij aada u ballaaran oo ay ugu tala gashay in dadka shacabka Israa'iiliyiinta oo iyagu xog dhaba aan helin warka la siiyo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in saraakiil aada u badan oo Israa'iil ah, oo ay ku jiraan saraakiisha sirdoonka iyo kuwa military iyo trabeel ah, intaba lagu laayay howlgalka, laakiin Israa'iil ay qarisay. Sababta Israa'iil arrintan ay u qarisay ayaa ah maadaama ay sharci leedahay mamnuucaya in dadku ay gebi ahaantoodba ay joojiyaan, baa layidhi, in xogta iyo inaysan ku niyad jabin, maadaama dadka reer Israa'iil ay u jaban yihiin arrintaas. Sidoo kalena wariyaal dalka Maraykanka u dhashay ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil si aada u ballaaran ay ugu dhinteen dagaalada, gaar ahaana kuwii xeryaha ku jiray, saraakiil la beegsadayna ay jiraan, sidoo kalena ay jiraan xarumo aada iyo aada u xoogan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa uguna weynaa ee indhaweyto ka dhexdhaca ayaa ama meelahaasi ama weerarada noocaas ee la qaaday ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa, baa layidhi, ee ku dhaca Israa'iil. Taariikhda Israa'iil ku dhacday ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid sii darsanaysa, islamarkaana ay tahay mid markaasi ay ka shalaysan tahay dhammaanba weerarka ay ku qaaday Iiraan. Iiraaniyiintu dhinacooda waxay ku tiraabayaan oo ay leeyihiin hoga tusaaleynta dhinaca weerarka iyo tallaabooyinka aanu qaadnay dhammaantood waxa ay yihiin kuwo aanu ugu talagalnay ama aanu ku yareynaynay xajmiga weerarka Israa'iil inuu noqdo weerar celisku mid oga darnaada. Dowladda Iiraan hadeerta waxa ay sheegaysaa inay iyadu gacanta sare ay ku yeelatay difaaca markay noqoto weerarkii lagu soo qaaday gardarrada ahaana laga shallaayay oo aysan dib dambe ugu soo daqami doonin Israa'iil, waana sababtaasi ta ay saas u sameeyeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qiray in si xun loo garaacay Israa'iil. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay labada dhinac way isgaraaceen, laakiinse Israa'iil si xun baa loo garaacay ayuu yidhi. Inuu madaxweyne Donald Trump uu qiro in Israa'iil si xun loo garaacay, laakiinse dowladda nidaamka Israa'iil aysan hal mar ka hadal khasaaraha soo gaaray, sidoo kalena ay dadkeeda ka qariso waxa dhibi ay dhashay, ayaa markiiba wuxuu keenay in ay tahay arrinta in uu qarsanayo oo ay jab aada xoogan Israa'iil iyo ciidankeeda ay ka gaadheen weerarka ay Iiraan ku haysay, laakiinse ay qarsanaysay oo ay aada u qarinaysay xogta dhabta ee arrintaasi ku saabsan iyo in aysan Israa'iil ahayn meel bad qabta ee balse ay bal tahay in ay sidoo ay dadka u duqeynayso, u burburinayso, u weerarayso, madaxda u leynayso, kuweedoo kale loo lay doono. Laakiinse Israa'iil waxay ku guuleysatay inay u adeegsato sharciga dhinaca kahortaga wararka militariga ka dhanka ah ee ay sameeyaan, ayaa la yidhi, markaasi xubnaha kala duwan ee ay ku jiraan markaasi warbaahinta madaxa bannaan iyo tan caalamiga intooda. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaasi kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.